Mashruuca Soomaaliyada Cagaaran oo muhiimadiisu tahay in laga hortago nabaad guurka deegaanka iyo cimilada oo xumaata, kaas oo wejigiisa koowaad oo lagu beeri doono 1000 geed laga fulin doono deegaanada Galmudug, ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay culamaa udiin, bahda waxbarashada, ururada bulshada iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda. Mashruuca Soomaaliyada Cagaaran oo ay fulintiisa iska kaashanayaan Jaamacadda Jaziira iyo Xarunta Cilmi Baarista Kheyraadka Dabiiciga Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray guddoomiyaha mu'asasada Jaamacadda Jaziira, Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Runtii Jaamacadda Jaziira iyo research centerkan waxay isu xilqaameen inay gaarsiiyaan ilaa 1 milyan oo geed, wayna ka badan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan hubaa idinkuna inaad ka qayb qaadan kartaan, siyaabo badan inaad uga qayb qaadan kartaan. Sida ugu yar ee ugu sahlan waa inaad ilmahaaga geysa Jaamacadda Jaziira si ay u bartaan sida geedaha loo beero, ahmiyadda ay leeyihiin, ujeedka laga leeyahay geedaha in la beero. Waa inta ugu yar wey. Geedku faa'iidooyinka badan uu leeyahay ma raba inaan ka hadlo, dad badanaa ka hadlay kana hadli doona, laakiin waa waxa ugu muhiimsan ee qof waliba cuntada uu cunayo maanta waxay ka timaadaa geed.
Hormuudka Kuliyadda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee Jaamacadda Jaziira, Ustaad Maxamed Dayib Sheekh Abuubakar, ayaa xusay in mashruucan uu badbaado u yahay deegaanka.
Marka Jaamacadda Jaziira iyo Xarunta Cilmibaarista Kheyraadka Dabiiciga ah, Somali Natural Resource Research Center oo loo soo gaabiyo SONREC, waxay u istaageen inay bilaabaan mashruucan oo afar weji yeelan doona. Wejiga koowaad oo ah sidaan hadda u jeedno 1000 geed oo sample aan kasoo qaadanay 120 geed oo isugu jira afar geed, geedahaas oo kale ah geedka kulanka, raqayga, muringaha iyo gobka. Saan ognahay, maxay ahayd land restoration markii la dhaho waa dhulka dayactirkiisa waayo. Dhulka ileen oogadiisa sare ee nafaqada ah waxaa ilaaliya dhirtaa ilaalisa.
Abukar Maxamed Abukar, guddoomiyaha Xarunta Cilmi Baarista Kheyraadka Dabiiciga Soomaaliyeed, ayaa sharaxay faa'iidada mashruuca.
Mashruucan maanta halkaan aan u joogno oo ah dhanka beeraha iyo dhireynta, waxaan u aragnay inuu aada muhiim u yahay dalkan. Dhowr maraa laga wada hadlayo, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan hadday tahay shacab, hadday tahay dowlad, dhan kastaba dhibaatadu dadku way saameysay. Nabaad guurka cimilo ahaanay u saameysay dhibaatadu walaalkay ka sheegayay hadda, maxaa la yidhahdaa, nabaad guurka dunidoo dhan oo wada saameeyey. Waa sax, anaguna aadaan ugu nugulnahay maadaama aan dal aan nidaam isu toosana haysan, haddana cimiladeenii marka horeba dabacsanayd ee haddana uga sii dartay. Marka mashruucan mudduu socon doonaa sidaan rajaynayna hadduu Alla yidhaahdo. Qeybtiisa koowaad oo maantaan u fadhinan waxaan rajaynaynaa inuu si fiican u hirgelo. Hay'adda SONREC waxaa ka go-an inay la shaqeyso, hadday tahay bahda waxbarashada, hadday tahay bulshada qeyb noocyadeeda kala duwan, hadday tahay dowladda, dhan kasta, hay'adaha caalamiga, sidii dalkan looga hirgelin lahaa ama looga dhigi lahaa dal cagaaran.
Agaasimaha waaxda wax soo saarka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Muuse Aadan, ayaa Jaamacadda Jaziira iyo Xarunta Cilmi Baarista Kheyraadka Dabiiciga Soomaaliyeed ku ammaanay daafurka mashruucan oo muhiimad weyn ugu fadhiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Wasaaraddu waxay leedahay nursery aad u weyn oo lagu tababaro dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxay iyo kuwa dhigtaba, si ay ugu faa'iidaystaan, loo fahansiiyo nolosha waxbarasho waaye, in la fahansiiyo qiimaha nolosha uu leeyahay dalkeena. Waxaad dareemaysaa geedihii asalka u ahaayo dee cuntadii iyo ama fruitska ah in la jarayo. Waxaad dareemaysaa hadda kasoo qaad geedka maangaha baa arkaysaa in la jarayo soo badan soo noolaa, cidoo laga fiirinayo lacag yar oo qiimo badan aan lahayn. Sababtoo ah marka la fahansiiyo programkan calculationka in la sameeyo oo aada u kaco qiimaha uu fadhiyo geedka, baan soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn, qaybta koowaad ee mashruuca oo ah 1000 geed ayaa lagu wareejiyey Cabdirasaaq Xasan Ciise oo ka socday shirkadda dhireenta iyo beeraha ee Dalag, taas oo ka howlgashay deegaanada Galmudug oo dhireenta laga bilaabi doono, waxaana kadib mashruuca lagu ballaarin doonaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.